Garadkaaga kaasho, kadis waa waxbarashe, garadkaaga kaasho, horuqaada.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaanu wanaagsana khayaarta hawada nagala xiriirtahay meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo aad noo maqashaanba, ku soo dhowaada barnaamijkii tartan aqooneedka degmooyinka gobollada dalka ee Raadiyo Wadaag ee caawa ay ku tartamayaan degmada Alkowtar ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Maadaa ka gaartay, waxaan u mahad celinayaa Abuubashiir Voluntary Hosbital oo barnaamijka taabagelinaya, dugsiga hoose dhexe iyo sare Almanhal oo su'aalaha noo soo diyaariyey. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa labada degmo ee caawa tartamayo, guddiga barnaamijka gala qaybgalaya dhammaanba waan u mahad celinaya. Raadiyo Wadaag ayaad nagala socotaan. Mar kale habeen wanaagsan ayaan leeyahay. Labada degmo ayaan u yeeraya. Halow, degmada Warta Nabadda.
Halo, Radio Wadaag.
Aad baad u mahadsantihiin Warta Nabadda qadka ku jira. Halow, degmada Alkowtar.
Halo, Radio Wadaag.
Alkowtar, aad baad u mahadsantihiin adinkale sida quruxda badan aad ugu diyaarsan tihiin barnaamijka caawa in aad tartantaan. Waa tahay, Maxamed Cusmaan, cidda lagu bilaabayo su-aasha, lambarada ay kala qabsanayaan marka hore.
Waa hagaag. Caawa sidaa sheegta waxaa inoo tartamaya degmooyinka kalaa Alkowthar iyo degmada Warta Nabadda oo ka kala tirsan gobolada Shabeellada Dhexe iyo gobolka Banaadir. Nambarada degmooyinka ay kala qabsan karaan waa 20 iyo 10, 10 iyo 20.
Halow Alkowtar, halow Alkowtar.
Halo, Radio Wadaag.
Lambar la booda.
10, 10.
Lambarka 10aad. Lambarka kale ayaa u soo haray degmada Warta Nabadda.
Waa hagaag, nambarka 10 ayuu ahaa nambarka su-aal lagu bilaabayay, Alkowthar ayuuna kusoo aaday.
Degmada Alkowtar, dhagaha fura. Su-aashu waa su-aal diini ah. Cabdalla Talaash iyo Sheegu Shumasmadiida caawa waxay kala taageersan yihiin. Sheegu Warta Nabadda, Cabdalla Talaashna wuxuu taageersan yahay degmada Alkowtar. Waa tahay, su-aashan waa su-aal diini ah, waxaana iska leh degmada Alkowtar. Dhagaha fura. Qof ayaa geeriyooday, waxa uu ka tegay hooyadiis, hal wiil oo ku hooyo ah, laba gabdhood oo ku hooyo iyo aabba ah, iyo hal gabar oo ku aabbaa. Hantida uu ka geeriyooday waa 6000. Haddaba sheeg qaybta qof waliba oo helayo. Mar kale haddii aan ugu celiyo, mar kale haddii aan ku celiyo, qof ayaa geeriyooday, wuxuuna ka tegay hooyadiis iyo hal wiil oo ku hooyo ah, laba gabdhood oo ku hooyo iyo aabba ah, iyo hal gabar oo ku aabba ah. Hantida uu ka geeriyooday waa $6000. Haddaba sheeg qaybta qof waliba uu helayo. Marka ugu dambaysa, degmada Alkowtar, qof ayaa geeriyooday, wuxuuna ka tegay hooyadiis, hal wiil oo ku hooyo ah, laba gabdhood oo ku hooyo iyo aabba ah, iyo hal gabar oo ku aabba ah. Hantida uu ka geeriyooday waa 6000 oo doolarka Maraykanka. Haddaba sheeg qaybta qof waliba uu helayo. Jawaabta Alkowtar baa laga sugayaa.
Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato, abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato, abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay itaale afkooda qoratay.
Waa ilaa mahadiye abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed.
Ma na wa ha ya.
Waa ilaa mahadiye abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed. A, E, I, O, U.
Halow, degmada Alkowtar, jawaabta.
Halo, Radio Wadaag.
Jawaabta Alkowtar.
Bismillah, inagoo ah tartamayaasha degmada Alkowsar, haddii aan isku dayno su-aasha jawaabteeda waxay noqon doontaa insha Allah $1000 waxaa qaadanaya wiilka oo ku hooyada ah.
Alkowthar, jawaabta baxsha.
Maamadu, bismillah, anagoo ah tartamayaasha degmada Alkowsar, jawaabtaas waxay noqon doontaa: hooyadu waxay qaadanaysaa $1000, wiilku wuxuu qaadanayaa $1000, labada gabdhoodna waxay qaadan doonaan 4000, $4000. Gabadha ku aabaha ahna waxa ma lahan.
Su-aashaasi jawaabtaydu haddii ay sax tahay ama qalad tahay, guddiga baan ku celinaya.
Oo tartamayaasha degmada Alkowthar ee gobolka Shabeellada Dhexe, su-aasha koowaad ee diiniga ee la weydiiyey jawaabtay ka bixiyeen waa mid saxa.
Bravo, laba dhibcood Alkowthar. Su-aasha labaad waa su-aal diini ah, waxaana iska leh degmada Warta Nabadda. Haweeney ayaa geeriyootay, waxayna ka tagtay ninkeeda, gabar uu dhalay wiilkeedu iyo awoowaheed. Hantida ee ka geeriyootay waa $12,000. Haddaba sheeg qaybta qof waliba uu helayo. Haweeney ayaa geeriyootay, waxayna ka tagtay ninkeedii, gabar uu dhalay wiilkaydu iyo awoowaheed. Hantida ee ka geeriyootayna waa 12,000. Haddaba sheeg qaybta qof waliba oo helayo. Marka ugu dambayso, degmada Warta Nabadda. Haweeney ayaa geeriyootay, waxayna ka tagtay ninkeedii, gabar uu dhalay wiilkeedu iyo awowaheed. Hantida ay ka geeriyootay waa $12,000. Haddaba sheeg qaybta qof waliba oo helayo. Jawaabta waxaa looga fadhiyaa Warta Nabadda.
Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato, abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato, abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay itaale afkooda qoratay.
Waa ilaa mahadiye abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed.
Ma na wa ha ya.
Waa ilaa mahadiye abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed. A, E, I, O, U.
Halow, degmada Warta Nabadda, jawaabta.
Halo, Radio Wadaag.
Jawaabta.
Insha Allahu tacaala, haddayna jawaabta isku dayna, waxay noqonaysaa: haweeneyda ninkeeda wuxuu qaadanayaa $3,000, wiilkeeda gabadha uu dhalay waxay qaadanaysaa $6,000, awoowaha wuxuu qaadanayaa $3,000.
Su-aashaasi jawaabtaydu haddii ay sax tahay ama qalad tahay, guddiga baan ku celinaya.
Oo tartamayaasha degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, su-aasha koowaad ee diiniga ee la weydiiyey jawaabtay ka bixiyeen waa mid saxa.
Bravo, laba dhibcood. Waa tahay, su-aashan waa su-aal taariikha, waxaana iska leh degmada Alkowthar. Dhagaafur, sheeg maalintii iyo bishii iyo sanadkii xarigga laga jaray oo tacab soo saarkeedu bilowday warshaddii dharka ee Balcad, adigoo raacinayo lacagta lagu maalgeliyey dhismaheeda shilin Soomaali ahaan. Mar kale haddii aan ugu celiyo, degmada Alkowthar, dhagaha fura. Sheeg maalintii iyo bishii iyo sanadkii xarigga laga jaray oo ay tacab soo saarkeeda bilowday warshaddii dharka ee Balcad, adigoo raacinayo lacagta lagu maalgeliyey dhismaheeda shilin Soomaali ahaan. Marka ugu dambayso, dhagaha fura. Sheeg maalintii, bishii iyo sanadkii xarigga laga jaray oo ay tacab soo saarkeeda bilowday warshaddii dharka ee Balcad, adiga oo raacinayo lacagta lagu maalgeliyey dhismaheeda shilin Soomaali ahaan. Jawaabta waxaa looga fadhiyaa degmada Alkowthar.
Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abaanduulahooda raacsano.
Raacsano.
Ummad waxaynu nahay islaamo oo Ilaahay taqaano oo.
Taqaano.
Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abaanduulahooda raacsano.
Raacsano.
Ummad waxaynu nahay itaale afkooda qoratay.
Waa ilaa mahadiye abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed.
Ma na wa ha ya.
Waa ilaa mahadiye abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed. A, E, I, O, U.
Halow degmada Alkowtar, jawaabta.
Halo Radio Wadaag.
Jawaabta.
Bismillah, annagoo ah u tartamayaasha degmada Alkawsar, haddii aan isku dayno su-aasha jawaabta waxay noqon doontaa insha Allah, waxaa la dhisay oo xarigga laga jiray warshadda 21-dii Abriil 1966-dii, 1966-dii. Sanad lacagta lagu dhisayna waa 10 milyan oo shilin Soomaaliya.
Su-aashaasi jawaabteedu haddii ay sax tahay amba qalataa, guddiga baan ku celinaya.
U tartamayaasha degmada Alkowthar ee gobolka Shabeellada Dhexe, su-aasha labaad ee taariikhda ee la weydiiyey jawaabtay ka bixiyeen waa mid saxa.
Bravo, laba dhibcood. Waata su-aashan waxaa iska leh degmada Warta Nabadda. Sheeg maalintii iyo sanadkii xarigga laga jaray oo ay tacab soorsaarkeeda bilowday warshaddii taraqa iyo sigaarka, adigoo raacinayo lacagta lagu maalgeliyey dhismaheeda shilin Soomaali ahaan. Marka ugu dambeyso, sheeg maalintii iyo bishii iyo sanadkii xarigga laga jaray oo ay tacab soo saarkeeda bilowday warshaddii taraqa iyo sigaarka, adigoo raacinayo lacagta lagu maalgeliyey dhismaheeda shilin Soomaali. Marka ugu dambeyso, sheeg maalintii iyo bishii iyo sanadkii xarigga laga jaray oo tacab soo saarkeeda bilowday warshaddii taraqa iyo sigaarka, adigoo raacinayo lacagta lagu maalgeliyey dhismaheeda shilin Soomaali ahaan. Jawaabta waxaa laga sugayaa degmada Warta Nabadda.
Ummad waxaynu nahay islaamo oo Ilaahay taqaano oo.
Taqaano.
Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abaanduulahooda raacsano.
Raacsano.
Ummad waxaynu nahay islaamo oo Ilaahay taqaano oo.
Taqaano.
Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abaanduulahooda raacsano.
Raacsano.
Ummad waxaynu nahay itaale afkooda qoratay.
Waa ilaa mahadiye abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed.
Ma na wa ha ya.
Waa ilaa mahadiye abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed. A, E, I, O, U.
Halow degmada Warta Nabadda, jawaabta.
Halow Radio Wadaag, insha Allahu tacaala jawaab haddaan isku dayno waxay noqonaysaa 21-kii Oktoobar 1974-tii. Lacagtii ku baxdayna waxay ahayd 15,009,422 shilin Soomaali ah.
Su-aashaasi jawaabteedu haddii ay sax tahay amba qalataha, guddiga baan ku celinaya.
U tartamayaasha degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, su-aasha labaad ee taariikhda ee la weydiiyey jawaabtay ka bixiyeen waa mid saxa.
Bravo, laba dhibcood Warta Nabadda. Su-aashan waa su-aal diini ah, waxaana iska leh degmada Alkowtar. Sheeg ninka iska leh kitaabka la yidhaahdo Al Isaabatu fii Tamyiizi Alsaxaaba iyo xilligii uu dhintay, adigoo raacinayo cidda taxqiiqisay kitaabkaasi. Mar kale haddii aan ugu celiyo, sheeg ninka iskale kitaabka la yidhaahdo Al Isaabatu fii Tamyiiz Alsaxaaba iyo xilliga uu dhintay, adigoo raacinayo cidda taxqiiqisay kitaabkaasi. Marka ugu dambeyso, sheeg ninka iskale kitaabka la yidhaahdo Alsaxaabatu fii Tamyiiz Alsaxaaba iyo xilliga uu dhintay, adigoo raacinayo Cidda taxqiiqisay kitaabkaasi. Jawaabta waxaa laga sugayaa degmada Alkowthar.
Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato, abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato, abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay itaale afkooda qoratay.
Waa ilaa mahadiye abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed.
Ma na wa ha ya.
Waa ilaa mahadiye abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed. A, E, I, O, U.
Halow Alkowthar, jawaabta.
Halo, Radio Wadaag.
Jawaabta.
Bismillah, annagoo ah u tartamayaasha degmada Alkawsar, haddii aan isku dayno su-aasha jawaabteedu waxay noqon doontaa insha Allah.
Bismillah, waxay noqon doontaa Xaafid Axmed bin Cali bin Xajar, dhintayna Alcasqalaani, dhintayna 852-dii hijirada. Waxaana xaqiijiyey kitaabkaas Caadil.
Waa tahay, su-aasha degmada Alkowthar fursad baa haysataan. Cidda idinka daba hadlayso haddii mar dambe ay dhacdona waa idinka gudbi doonaa. Jawaabta saxaa bixiya.
Waxaa Xaafid Axmed bin Cali bin Xajar, waxaana dhintay 852-dii, wuxuuna dhintay 852-dii hijriyada. Waxaana xaqiijiyey, lamana xaqiijin kitaabkiisa.
Su-aashaasi jawaabteedu haddii ay sax taha amba qalad tahay, guddiga baan ku celinayna.
U tartamayaasha degmada Alkowthar ee gobolka Shabeellada Dhexe, su-aasha saddexaad ee diiniga ee la weydiiyey jawaabtay ka bixiyeen waa mid saxa.
Bravo, laba dhibcood. Waa tahay, degmada Warta Nabadda, dhagaafur. Sheeg ninka iskale kitaabka la yidhaahdo Taariikhul Baqdaad iyo xilliga uu dhintay, adigoo raacinayo qofka taxqiiqiyey kitaabkaasi. Marka ugu dambayso, sheeg ninka iskale kitaabka la yidhaahdo Taariikhu Baqdaad iyo xilligii uu dhintay, adigoo raacinayo qofka taxqiiqiya kitaabkaas. Marka ugu dambayso, sheeg ninka iskale kitaabka la yidhaahdo Taariikhul Baqdaad iyo xilliga uu dhintay, adigoo raacinayo qofka taxqiiqiya kitaabkaas.
Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato, abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato, abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay itaale afkooda qoratay.
Waa ilaa mahadiye abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed.
Ma na wa ha ya.
Waa ilaa mahadiye abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed. A, E, I, O, U.
Halow degmada Warta Nabadda, jawaabta.
Halo, Radio Wadaag.
Jawaabta.
Insha Allahu tacaala, haddaynu isku dayno jawaabda waxay noqonaysaa Alimaam Axmed bin Cali Alkhadiib Albaqdaadiyi, waxa uuna dhintay 463-dii hijriyadii, waxaana taxqiijiyey kitaabkiisa Mustaf Cabdi Qaadir Caddaa.
Su-aashaasi jawaabteedu haddii ay sax taha amba qalad tahay, guddiga baan ku celinay.
U tartamayaasha degmada Warta Nabadda, su-aasha saddexaad ee diiniga ee la weydiiyey jawaabtay ka bixiyeen waa mid saxa.
Bravo, laba dhibcood Warta Nabadda. Waa hagaag, waa tahay, su-aashan Waa su-aal biologia, waxaana iska leh degmada Alkowtar. Dhagaafura. Ashkata maxkamadeed ayaa u dhexaysay haweeney sidatay wiil yar iyo nin ee ku soo eedeysay inuu yahay aabbaha wiilka ay dhashay. Garsoorka maxkamadda ayaa amray in la soo baaro nuucyada dhiigga iyo haweeneyda, wiilka iyo ninka si ay qayb ugu noqoto caddeymaha natiijada hiddamuujiyaha. Waxa ay noqotay sidan: haweeney B ah, haweeney B ah, B ah, wiil O ah iyo nuuca dhiigga ee ninka oo aan la shaacin. Haddaba sheeg dhammaan hiddamuujiyaasha oo yeelan karo ninka haddii uu yahay aabba bayolojiyeed iyo ee wiilkiisa. Mar kale haddii aan ugu celiyo, ashkata maxkamadeed ayaa u dhexaysay haweeney sidatay wiil yar iyo nin ay ku soo eedeysay inuu yahay aabba wiilka ay dhashay. Garsoorka maxkamadda ayaa amray in lasoo baaro nuucyada dhiigga ee haweeneyda, wiilka iyo ninka si ay qayb ugu noqoto caddeemaha natiijada hiddamuujiyaha. Waxa ay noqotay sidan: haweeney B ah, wiil O ah iyo nuuca dhiigga ee ninka oo aan la shaacin. Haddaba sheeg dhammaan hiddamuujiyaasha oo yeelan karo ninka haddii uu yahay aabba bayolojiyeed ee wiilkaas. Marka ugu dambeyso, ashkato maxkamadeed ayaa u dhexaysay haweeney sidato wiil yar iyo nin ay ku soo eedeysay inuu yahay aabbaha wiilka ay dhashay. Garsoorka maxkamadda ayaa amray in lasoo baaro nuuca dhiigga ee haweeneyda, wiilka iyo ninka si ay qayb uga noqoto cadeymaha natiijada hiddamuujiyaha. Waxa ay noqotay sidan: haweeney B ah, wiil O ah iyo nuuca dhiigga ee ninka oo aan la shaacin. Haddaba sheeg dhammaan hiddamuujiyaasha ee yeelan karo ninka haddii uu yahay aabbo bayolojiyeed ee wiilkaas. Jawaabta waxaa laga sugayaa Alkowthar.
Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato, abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato, abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay itaale afkooda qoratay.
Waa ilaa mahadiye abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed.
Ma na wa ha ya.
Waa ilaa mahadiye abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed. A, E, I, O, U.
Halow Alkowthar, jawaabta.
Halo, Radio Wadaag.
Jawaabta.
Bismillah, annagoo ah u tartamayaasha degmada Alkowsar, haddii aan isku dayno su-aasha jawaabteedu waxay noqon doontaa insha Allah A, B iyo O.
Su-aashaasi jawaabteedu haddii ay sax tahay ama qalad tahay, guddiga baan ku celinaya.
U tartamayaasha degmada Alkowthar, su-aasha afraad ee biologiga ee la weydiiyey jawaabtii ka bixiyeen waa mid saxa.
Bravo, laba dhibcood Alkowthar. In cunugii ay dhashay laga beddeshay isbitaal ee ku umushay, haddii hiddo tilmaamayaasha haweeneyda iyo ninkeeda ay wada yihiin B bicriminayo bicrimin kalo jaad ah, bicrimino bicrimo kala jaad ah. Haddaba sheeg dhammaan hiddamuujiyaasha suurtagalka ah ee uu yeelan karo cunuga ay dhaleen. Mar kale haddii aan ugu celiyo, In cunuga ay dhashay laga beddeshay isbitaal ee ku umushay haddii hidda tilmaameedyaasha haweeneyda iyo ninkeeda ay wada yihiin bicrimin kala jaad ah. Haddaba sheeg dhammaan hiddamuujiyaasha suurtagalka ah oo ay yeelan karo cunuga ay dhaleen. Marka ugu dambeyso, in cunuga ay dhashay looga beddeshay isbitaal ee ku umushay haddii hidda tilmaameyaasha haweeneyda iyo ninkeeda ay wada yihiin B bacrimino kala jaad ah. Haddaba sheeg dhammaan hiddamuujiyaasha suurtagalka ah ee uu yeelan karo cunuga. Jawaabta waxaa looga fadhiyaa Warta Nabadda.
Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay itaale afkooda qoratay.
Waa ilaa mahadiye abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed.
Ma na wa ha ya.
Waa ilaa mahadiye abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed. A, E, I, O, U.
Halow degmada Warta Nabadda, jawaabta.
Radio Wadaag.
Jawaabta.
Jawaabta waxay noqonaysaa B iyo O.
Su-aashaasi jawaabteedu haddii ay sax taha ama qalad taha, guddiga baan ku celinayna.
U tartamayaasha degmada Warta Nabadda, su-aasha afraad ee biologiga ee la weydiiyey jawaabtii ka bixiyeen waa mid saxa.
Bravo, laba dhibcood. Degmo waxaan ka codsanaynaa in ay qadka ay ku jiraan. Daqiiqad ayaan isku soo laaban doonaa kadib, labada degmo qadkooda ha ku jiraan.
Kayrkii garate kaalaya, ninba waa karankii kaalaya, kaalintiisu weeye kaalaya, waa kulan aqoone kaalaya, qofka waa karaankii kaalaya, ninba waa karaankii kaalaya, kaalintiisu weeye kaalaya, kaalaya u kaalayo. Kadis waa waxbarashe, garaskaaga kaasho. Kadis waa waxbarashe, garaskaaga kaasho. Horuqaadayo kaalintii ardada kolkooliya. Waa kulan aqoone kaalaya, kayrkii garate kaalaya, ninba waa karaankii kaalaya, kaalintiisu weeye kaalaya, waa kulan aqoone kaalaya, qofka waa karaankii kaalaya, ninba waa karaankii kaalaya, kaalintiisu weeye kaalaya.
Waa hagaag, degmada Warta Nabadda ayaa wareegan lagu bilaabayaa. Warta Nabadda, dhagaha fura. Su-aashan waa su-aal chemistry ah, waxaana iska leh degmada Warta Nabadda. Isku dhis ayaa waxaa ku jiro 5 6.5% oo calcium ah, 8.7% oo ah carbon ah iyo 3 4.8% oo oxygen culays ahaan. Raadi naaneystiisa ugu fudud. Marka ugu dambeyso degmada Warta Nabadda. Marka labaad, isku dhiska ayaa waxaa ku jira 5 6.5% oo calcium ah, 8.7% oo ah carbon ah iyo 3 4.8% oo oxygen culays ahaan. Raadi naaneystiisa ugu fudud. Marka ugu dambeyso, degmada Warta Nabadda, isku dhis ayaa waxaa ku jiro 5 6.5% oo calcium ah, 8.7% oo carbon ah iyo 3 4.8% oo ah oxygen. Culays ahaan raadi naaneysta ugu fudud. Jawaabta Warta Nabadda baa laga sugaya.
Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato, abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato, abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay itaale afkooda qoratay.
Waa ilaa mahadiye abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed.
Ma na wa ha ya.
Waa ilaa mahadiye abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed. A, E, I, O, U.
Halow, degmada Warta Nabadda, jawaabta.
Halo, Radio Wadaag.
Jawaabta.
Jawaabtu waxay noqonaysaa insha Allah potassium carbonate ama calcium carbonate.
Su-aashaasi jawaabteedu haddii ay sax tahay amba qalad tahay, guddiga baan ku celinaya.
U tartamayaasha degmada Warta Nabadda, su-aasha shanaad ee kemistriga la weydiiyey jawaabtay ka bixiyeen waa mid saxa.
Bravo, laba dhibcood Warta Nabadda. Dhagaha fura, degmada Alkowtar. Isku dhis oxide cobram oo culayskiisu yahay 11.47 garaam oo marka la yareeyo bixinayo 9.16 garaam oo cuprum ah. Raadi naaneysta fudud ee isku dhiskaas. Marka ugu dambeey, marka labaad, isku dhis ah oxide cobram oo culayskiisu yahay 11.47 garaam ayaa marka la yareeyo bixinayo 9.16 garaam oo cuprum ah. Raadi naaneysta fudud isku dhiska. Marka ugu dambeyso, isku dhis ah oxide cuprum oo culayskiisu yahay 11.47 garaam ayaa marka la yareeyo bixinayo 9.16 garaam oo cuprum ah. Raadi naaneysta fudud ee isku dhiskaasi. Jawaabta waxaa looga fadhiyaa degmada Alkowtar.
Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato, abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato, abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay itaale afkooda qoratay.
Waa ilaa mahadiye abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed.
Ma na wa ha ya.
Waa ilaa mahadiye abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed. A, E, I, O, U.
Jawaabta degmada Alkowtar.
Halo, Radio Wadaag.
Jawaabta.
Bismillah, annagoo ah tartamayaasha degmada Alkowsar, insha Allah haddii aan su-aasha jawaabteeda isku dayno, waxay noqon doontaa su-aasha.
Degmada Alkowtar, jawaabta baxsha. Mar dambe jawaabta haddaa abaari weysiina waa idinka gudbayna.
Insha Allah haddii aan su-aashaas jawaabteeda isku dayno, waxay noqon doontaa insha Allah copper oxide.
Mar kale ku celi.
C U O sub 2 ama copper oxide.
Su-aashaasi jawaabteedu haddii ay sax tahay amba qalad tahay, guddiga baan ku celinaya.
Oo tartamayaasha degmada Alkowthar, su-aasha shanaad ee kemistriga la weydiiyey jawaabtii ka bixiyeen waa mid saxa.
Bravo, laba dhibcood. Waxaan kaga digaynaa degmada Alkowthar, way soo noqnoqotay. Halka daqiiqo oo barnaamijka astaanta ee ku jirta ayaa fursad haysataan. Haddii laba hadal ay dhacdo, ma aqbali doono. Yaa tiriyey tixdan soo socoto? Waxaa iska leh degmada Warta Nabadda. Naag yahay wadnaha kuma gelin waanadii hore, weydhaan qalbiga kugu riday weelku welifku kaa qaaye. Mar kale haddii ugu celiyo: naag yahay wadnaha kuma gelin wadnaha kuma gelin waanadii hore, weydhaan qalbiga kugu riday welifku kaa qaaye. Marka ugu dambayso: naag yahay wadnaha kuma gelin wadnihii hore, weydhaan qalbiga kugu riday welifku kaa qaaye. Jawaabta waxaa looga fadhiyaa degmada Warta Nabadda.
Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato, abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato, abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay itaale afkooda qoratay.
Waa ilaa mahadiye abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed.
Ma na wa ha ya.
Waa ilaa mahadiye abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed. A, E, I, O, U.
Halow, degmada Warta Nabadda, jawaabta.
Halo, Radio Wadaag.
Jawaabta.
Insha Allahu tacaala, jawaabda waxay noqonaysaa Maxamed Cali Beenaale.
Su-aashaasi jawaabteedu haddii ay sax tahay ama qalad tahay, guddiga baan ku celinaya.
Tartamayaasha degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, su-aasha lixaad ee suugaantii la weydiiyey jawaabtii ka bixiyeen waa mid saxa.
Bravo, laba dhibcood Warta Nabadda. Yaa tiriyey tixdan gabay: xalay gelin dhaxaadkii mar aan mayrac guuraha sheekada guriga faalaaye faalaaye? Mar kale haddii aan ugu celiyo: xalay gelinkii dhaxdii gelin dhaxaadkii mar aan meerac guuraha sheekada guriga faalalaye. Mar kale haddii aan ugu celiyo ugu dambeyn: xalay gelinkii gelin dhaxaadkii mar aan meerac guuraha sheekada guri faalalay. Jawaabta waxaa looga fadhiyaa degmada Alkowthar.
Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato, abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato, abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay itaale afkooda qoratay.
Waa ilaa mahadiye abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed.
Ma na wa ha ya.
Waa ilaa mahadiye abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed. A, E, I, O, U.
Jawaabta degmada Alkowthar.
Halo, Radio Wadaag.
Jawaabta.
Bismillah, bismillah. Annagoo ah u tartamayaasha degmada Alkowsar, haddii aan isku dayno su-aasha jawaabteeda waxay noqon doontaa insha Allah Cabduqaadir Xirsi Yamyam.
Su-aashaasi jawaabteedu haddii ay sax tahay ama qalad tahay, guddiga baan ku celinaya.
U tartamayaasha degmada Alkowthar, su-aasha lixaad ee suugaantii la weydiiyey jawaabtay ka bixiyeen waa mid saxa.
Bravo, laba dhibcood Alkowthar. Waa hagaag. Su-aashan waa su-aal taariikh ah, waxaana iska leh degmada Warta Nabadda. Muqdisho waxaa lagu dilay dagaalkii daakhiligii wakiiladii Masar u matalayay golaha la talinta Soomaaliya. Haddaba sheeg magaciisa. Muqdisho waxaa lagu dilay daakhiligii wakiilada Masar u matalaya golaha la talinta Soomaaliya. Haddaba sheeg magaciisa. Marka ugu dambeyso, Muqdisho waxaa lagu dilay daaqiligii wakiilada Masar u matalaya golaha la talinta Soomaaliya. Haddaba sheeg magaciisa. Jawaabta waxaa looga fadhiyaa degmada Warta Nabadda.
Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay itaale afkooda qoratay.
Waa ilaa mahadiye abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed.
Ma na wa ha ya.
Waa ilaa mahadiye abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed. A, E, I, O, U.
Halow Warta Nabadda, jawaabta.
Halo Radio Wadaag.
Jawaabta Warta Nabadda.
Insha Allahu tacaala, annagoo oo tartamayaasha degmada Warta Nabadda, su-aasha jawaabteedu waxay noqonaysaa Maxamed Kamaaludiin Saalax.
Su-aashaasi jawaabteedu haddii ay sax tahay ama qalad tahay, guddiga baan ku celinaya.
U tartamayaasha degmada Warta Nabadda, su-aasha toddobaad ee taariikhda ee la weydiiyey jawaabtay ka bixiyeen waa mid saxa.
Bravo, laba dhibcood Warta Nabadda. 1968-dii ra-iisul wasaare Maxamed Ibraahim Cigaal waxa uu dhisay xukuumaddii Soomaaliyeed. Haddaba sheeg wasiirkii arrimaha dibadda xukuumaddaas. 1968-dii ra-iisul wasaare Maxamed Ibraahim Cigaal waxa uu dhisay xukuumad. Haddaba sheeg wasiirkii arrimaha dibadda xukuumaddaasi. 1968-dii ra-iisul wasaare Maxamed Ibraahim Cigaal waxa uu dhisay xukuumaddii Soomaaliya. Haddaba sheeg wasiirkii arrimaha dibadda xukuumaddaasi. Jawaabta waxaa looga fadhiyaa degmada Alkowtar.
Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay itaale afkooda qoratay.
Waa ilaa mahadiye abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed.
Ma na wa ha ya.
Waa ilaa mahadiye abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed. A, E, I, O, U.
Halow degmada Alkowtar, jawaabta.
Halo Radio Wadaag.
Jawaabta.
Bismillah, annagoo ah u tartamayaasha degmada Alkowsar, haddii aan su-aasha jawaabteeda isku dayno, waxay noqon doontaa insha Allah Xaaji Faarax Cali Cumar.
Su-aashaasi jawaabteedu haddii ay sax tahay ama qalad tahay, guddiga baan ku celinaya.
U tartamayaasha degmada Alkowthar, su-aasha toddobaad ee taariikhda ee la weydiiyey jawaabtay ka bixiyeen waa mid saxa.
Bravo, laba dhibcood Alkowtar.
Abo wallah caawa lisaya, caawa waxaa malaysaa xasuus inaa gelin rabnaa umalaysa. Caawa labada degmo diyaar garoobay soo galeen.
Warta Nabadda iyo degmada Alkowthar. Laakiin hore waxaa loo yidhi farda laysku hayo layskuma faansho. Kolley caawa mid uun waa hari doontaa, laakiin tee noqon doonto ma ogi, laakiin waa sugeynaa.
Waa hagaag, waa tahay. Su'aalo dheeriya ayaan gudageli doonaa. Degmada Alkowthar waa wareegan lagu bilaabi doonaa. Hal su'aal iyo hal su'aal ayaa la weydiin doonaa. Su-aasha cidday ka fakato ciidan leewa. Alkowthar, dhagaa fura. Waa imise dhirirka xuduudda Soomaaliya iyo Etoobiya ay wadaagaan? Kuna sheeg jawaabta kilomitir ahaan. Waa imise dhirirka xuduudda Soomaaliya iyo Etoobiya ay wadaagaan? Kuna sheeg jawaabta kilomitir ahaan. Marka ugu dambeyso, waa imise dhirirka xuduudda Soomaaliya iyo Etoobiya ay wadaagaan? Kuna sheeg jawaabta kilomitir ahaan. Jawaabta waxaa looga fadhiyaa degmada Alkowthar.
Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato, abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato, abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay itaale afkooda qoratay.
Waa ilaa mahadiye abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed.
Ma na wa ha ya.
Waa ilaa mahadiye abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed. A, E, I, O, U.
Halow, jawaabta degmada Alkowthar.
Halo, Radio Wadaag.
Jawaabta.
Bismillah. Annagoo ah u tartamayaasha degmada Alkowsar, haddii aan su-aasha jawaabteeda isku dayno, waxay noqon doontaa insha Allah 1590 kilomitr.
Su-aashaasi jawaabteedu haddii ay sax tahay amba qalad tahay, guddiga baan ku celinaya.
U tartamayaasha degmada Alkowthar, su-aasha sideedaad ee taariikh ee juqraafiga la weydiiyey jawaabtii ka bixiyeen waa mid saxa.
Bravo, laba dhibcood. Waa imise dhirirka xuduud dhuleydka ay wadaagaan dowladaha Soomaaliya iyo Kenya? Kuna sheeg jawaabta kilomitir ahaan. Waa imise dhirirka xuduud dhuleydka ay wadaagaan dowladaha Soomaaliya iyo Kenya? Kuna sheeg jawaabta kilomitir ahaan. Marka ugu dambeyso, waa imise dhirirka xuduudda dhuleydka ay wadaagaan dowladaha Soomaaliya iyo Kenya? Kuna sheeg jawaabta kilomitir ahaan. Jawaabta waxaa laga sugayaa degmada Warta Nabadda.
Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato, abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato, abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay itaale afkooda qoratay.
Waa ilaa mahadiye abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed.
Ma na wa ha ya.
Waa ilaa mahadiye abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed. A, E, I, O, U.
Halow, degmada Warta Nabadda, jawaabta.
Halo, Radio Wadaag.
Jawaabta Warta Nabadda.
678 kilomitr.
Su-aashaasi jawaabteedu haddii ay saxta amba qalataa, guddiga baan ku celinaya.
Oo tartamayaasha degmada Warta Nabadda, su-aasha juqraafiga la weydiiyey jawaabtii ka bixiyeen waa mid saxa.
Waa tahay, dhagaha fura degmada Alkowthar. Dugsiya aroos diiran baa dirimo kuu tiile, doobka cad baad dhami jirtay, yaanad dacaroone. Mar kale haddii aan ugu celiyo, Dugsiya aroos diiran baa dirima kuu tiile, doobka cad baa dami jirtay, doobka cad baa dhami jirtay, yaanad dacarooni. Mar kale haddii aan ugu celiyo degmada Alkowthar: dugsiya aroos diiran baa dirime kuu tiilay, doobka cad baa dhami jirtay, yaana dacarooni. Jawaabta waxaa looga fadhiyaa degmada Alkowthar.
Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay itaale afkooda qoratay.
Waa ilaa mahadiye abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed.
Ma na wa ha ya.
Waa ilaa mahadiye abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed. A, E, I, O, U.
Halow Alkowthar, jawaabta.
Halo Radio Wadaag.
Jawaabta.
Bismillaah, annagoo tartamayaasha degmada Alkowsar, su-aasha jawaabtii aan isku dayno waxay noqon doontaa insha Allah Cali Aadan Garonyo Cali Dhuux.
Su-aashaasi jawaabteedu haddii ay sax tahay amba qalad tahay, guddiga baan ku celinaya.
U tartamayaasha degmada Alkowsar ee gobolka Shabeellada Dhexe, su-aasha sagaalaad ee sugaantii la weydiiyey jawaabtii ka bixiyeen waa mid saxa.
Bravo, laba dhibcood Alkowthar. Tooreed iyo Injiil iyo Furqaan kala tol waayeene, tolmoonihii Maxamed boo tegay Ilaahiisi. Mar kale haddii aan ugu celiyo: Towreed iyo Injiil iyo Furqaan kala tol waayeene, toolmoonihii Maxamed boo tegay Ilaahiisi. Marka ugu dambayso degmada Warta Nabadda: Towreed iyo Injiil iyo Furqaan kala tol waayeene, toolmoonihii Maxamed buu tegay Ilaahiisi. Jawaabta waxaa looga fadhiyaa degmada Warta Nabadda.
Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay itaale afkooda qoratay.
Waa ilaa mahadiye abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed.
Ma na wa ha ya.
Waa ilaa mahadiye abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed. A, E, I, O, U.
Halow degmada Warta Nabadda, jawaabta.
Halo Radio Wadaag.
Jawaabta.
Jawaabta insha Allahu tacaala waxay noqonaysaa Cali Jaamac Haabiil oo ku magac dheer Cali Jaamac Ciise.
Su-aashaasi jawaabteedu haddii ay sax tahay amba qalad tahay, guddiga baan ku celinaya.
U tartamayaasha degmada Warta Nabadda, su-aasha sugaantee la weydiiyey jawaabtii ka bixiyeen waa mid saxa.
Waa hagaag, waa tahay. Dhagaha fur Alkowthar. Sheeg waqooyiga Soomaaliya sanadkii oo yimid gumaysta. Sheeg waqooyiga Soomaaliya sanadkii oo yimid gumaysta. Sheeg waqooyiga Soomaaliya sanadkii oo yimid gumaystaha. Jawaabta waxaa looga fadhiyaa Alkowthar.
Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay
Barano afka Soomaaliyeed.
Ma na wa ha ya.
Waa ilaa mahadiye keena abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed. A, E, I, O, U.
Halow Alkowthar, jawaabta.
Halo Radio Wadaag.
Jawaabta.
Bismillah, annagoo ah u tartamayaasha degmada Alkowsar, haddii aan su-aasha jawaabteeda isku dayno, insha Allah waxay noqon doontaa 1887-dii.
Su-aashaasi jawaabteedu haddii ay sax tahay ama qalad tahay, guddiga baan ku celinaya.
Tartamayaasha degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, su-aasha Cafwan, su-aasha u tartamayaasha degmada Alkowthar, su-aasha la weydiiyey ee taariikhda ah jawaabtay ka bixiyeen waa mid saxa.
Degmada Alkowthar. Bravo, laba dhibcood Alkowthar. Sheeg koonfurta sanadkii uu yimid gumaystaha. Sheeg koonfurta Soomaaliya sanadkii uu yimid gumaystaha. Sheeg koonfurta Soomaaliya sanadkii uu yimid gumaystaha. Jawaabta waxaa looga fadhiyaa degmada Warta Nabadda.
Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay itaale afkooda qoratay.
Waa ilaa mahadiye keena abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed.
Ma na wa ha ya.
Waa ilaa mahadiye keena abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed. A, E, I, O, U.
Halow degmada Warta Nabadda, jawaabta.
Halo Radio Wadaag.
Jawaabta Warta Nabadda.
Insha Allahu tacaala, jawaabdu waxay noqonaysaa waxa uu yimid sanadkii 1889-kii.
Su-aashaasi jawaabteedu haddii ay sax tahay ama qalad tahay, guddiga baan ku celinayna.
U tartamayaasha degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, su-aasha taariikhda ee la weydiiyey jawaabtay ka bixiyeen waa mid saxa.
Bravo, laba dhibcood. Maxamed, hortoore su-aalihii intooda badan waa weydiinay labada degmo.
Sax waay.
Min hal su-aal ayaan weydiin doonaa, kadibna tartanka waa soo gabagabay doonaa. Natiijadana guddiga baa go-aan ka gaari doona haddii su-aashan ay ka wada jawaabaan labada degmo. Waa tahay, Warta Nabadda ayaa wareegan lagu bilaabaya. Iska ilaali Warta Nabadda. Sheeg ninkii ugu horreeyey ee alifay raadiyaha magaciisa. Sheeg ninkii ugu horreeyey ee alifay raadiyaha magaciisa. Jawaabta waxaa looga fadhiyaa Warta Nabadda.
Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay itaale afkooda qoratay.
Waa ilaa mahadiye keena abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed.
Ma na wa ha ya.
Waa ilaa mahadiye keena abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed. A, E, I, O, U.
Halow Warta Nabadda, jawaabta.
Halo Radio.
Jawaabta Warta Nabadda.
Insha Allahu tacaala, waxaa la oran jiray Marconi.
Su-aashaasi jawaabteedu haddii ay sax tahay ama qalad tahay, guddiga baan ku celinaya.
U tartamayaasha degmada Warta Nabadda, su-aasha dheeriga la weydiiyey jawaabtay ka bixiyeen waa mid saxa.
Bravo, laba dhibcood. Sheeg ninkii ugu horreeyey ee soo saara diinimada debka dhaliso. Alkowthar, sheeg ninkii ugu horreeyey ee soo saara diinimada debka dhaliso. Marka ugu dambeyso, sheeg ninkii ugu horreeyey ee soo saara diinimada debka dhalisa. Jawaabta waxaa looga fadhiya Alkowthar.
Umaad waxaynu nahay intaale afkooda qoratay.
Waa ilaa mahadiye iikeen abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed.
Ma na wa ha ya.
Waa ilaa mahadiye iikeen abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed. A, E, I, O, U.
Halow Alkowsar, jawaabta.
Wadaag.
Jawaabta.
Bismillah, bismillah. Annagoo ah u tartamayaasha degmada Alkowsar, haddii aan su-aasha jawaabteeda isku dayno, insha Allah waxay noqon doontaa Michael Faraday.
Su-aashaasi jawaabteedu haddii ay saxtaa ama qalataa, guddiga baan ku celinaya.
U tartamayaasha degmada Alkowthar, su-aasha 11aad ee la weydiiyey jawaabtii ka bixiyeen waa mid saxa.
Bravo, laba dhibcood. Guud ahaana barnaamijkii caawa intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Barnaamijkan barnaamij lamid a intaan ku kulmi doono, waa bahdii barnaamijka uu isku duuban oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo. Guddiga ayaa go-aan ka gaari doona labadan degmo. Gabagabadana natiijada waxaa la sheegi doonaa ciddii soo baxday labada degmo markii uu soo gabagabowmo degmada Cali Axmed iyo degmada Yaaqshiid. Labada degmona sidaasaa ula socdaa.
Waa kulan aqooneed kaalaya, kayrkii garadka kaalaya, ninba waa karaankii kaalaya, kaalintiisa weeye kaalaya.